In dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahayo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado. Arrintaas dalkeennu inuu beelaha noqdo waxaa saldhig u ah khilaafaadka bulshada ku dhex jira iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka heshiiska lagu yahay. Waxaan ka digayaa mar labaad wax kasta oo bulshadeena kala kaxayn kara in madaxda Soomaaliyeed ay ka fogaato, wax kasta oo isku soo dhoweyn karana inay wakhtiga geliso. Puntland waxay diyaar u tahay ku dhaqanka sharciga, ilaalinta dastuurka Puntland iyo kan federaalka ah. Waxay diyaar u tahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed waajibka ka saaran inay ka gudato, iyadoo kaashanaysa ummaddeeda guud ahaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.